Ile waxaan ku uri caawa safar baan ahay, safar baan u socdaa. Bay bayda walaalkay Iidle Yare. Iidle, maxaa tiri?
Safar baan baxayaa, sibiq baanu igu galay, sahana soo noqon. Sidaad mooday maahe, waanu seeto dheeryahay, hadduu samata marna marna faysal gacantaaya alla waagiisoo gudubtiyo markaasee xaloo kaco, qalbigayga surate, qalbigayga surate, si kale taha.
Dad baa moodaya inaan qalbigaaga sudhnahay ama aad suran tahay. Dad walaala inaan nahay ma oga dadkani.
Adigoo hesha maxaa u qarnaya iska sheegtay?
Ilo kuma jeceliye. Waxaan ku idhi caawa horta waan ku faraxsanay baydeedaad ii dhigtay ee waan ku faraxsanay sagootinka walaalkii, qofka ugu dambeeyaan isragnay inaad tahay.
Waxa waaye walaashii qaaliya tahay, kaftankeena waa iska baadiyo, waa si kale isaga qaadanaya.
Aad.
Laakiinse walaashii aan jeclaa tahay Eglan, loo noqdo nabado, sii socdo nabada. Kolley ma soo daahayside.
Waa ogahay.
Naga soo daahayn la'aanta abaar waaye.
Maxay soo baxsanay?
May, la'aantada abaar waaye, ma garatay?
Dardaaran xoog alla walaalkay wiila dardaarmaya.
Waxaan kaloo kaa codsanaa inaa igu salaanto shacabka reer Hargeysa.
Laakiin ii sheeg inaan ballansanaad igaga baxday.
Balan oo inaan
Inaan Hargeysa tagno oo aad shay ku soqdo oo shacbiyadda reer Hargeysa aad ku jecel yihiin.
Maya, ani Hargeysa show kuma qabanayo. Sababto ah waxaan jeclahay inaan tago jawigaas macaan, buurta Sheekh aan tago, buurii dheeranaan saablood inaan tago.
Aliya cisag. haye waan kugu salaamaya wallahi intaba.
Wallahi aan sheegin. Ah, taasa waxa shacabka intaa lacag ka dhex raadin lahaa yaa.
Soo barto oo soo bar.
Haa, shacabkiina dhex tago.
Saad u jeceshahay talaayo talaayo ila si u jecel yahay.
Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa kaloo jiro Facebookyo iyo page oo magaceeda lagu furtay been abuura oo lagu caynaayo Hargeysa, oo lagu caynaayo, oo lagu caynaayo faaninta Hargeysa lagu caynaayo.
abuura.
Kuwaas waxaan leeyahay xaqa Allaha tuso, ma garatay?
Ilana shaqo kuma laha.
Anaa shaqo kuma liyahay.
Waan ogahay ilow shaqo kuma lihid.
Qofna ma aflagaadeeyo, qofna ma caayo. Waxaan jeclahay mar walbaba dadkayga ayaan wax ku ahay.
Alla yaa Ciise, iidla way soo raacday, laakiin hawl wuxuu iga baaqday, hawl kale oo kusoo kordhay, laakiin Hargeysuu iman lahaa. Aniga isaga in badan baan soo soconay. Iidla wala yaa Ciise, waxaan la qiro saad u jeceshahay maxay tahay Somaliland. Alla yaa Ciise.
Laakiin wallahi Eglan waa jeclaa inaan isugu raacno oo hal mar aan ka wadagan diyaaradda.
Hal mar la isla soo noqono, talaayo talaayo, haye.
Laakiin way dhacdayoo no problem. Ingiriis wuxuu dhahaa, "That's no problem."
That's no problem.
That's no problem.
Haye.
Dhib ma jiro.
Walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay in caawa qofkii ugu dambeeyaan isragnay aad tahay, aad sogotoon Hargeysa u socday reer Hargeysa. Waa fariintii iyo wixii aad igu sii dhiibtay, hadiyadihii aad igu sii dhiibtay qaarna waa u geyn doonaa.
Wallahi horta baa mastahay, laakiin inkastoo aan jeclaa dad badan inaa dad badan waan ka garanaa. Marka ugu dambeysay aniga horta aan ku sheego, Hargeysaan ka soo baxay aniga. Markaan kow aan Muqdisho ka soo baxay, Hargeysaan ka imaaday. Hargeysa, Hargeyso.
Haye.
Hargeyso kole, Hargeysaan ka soo baxay, waqooyi Etoobiya. Weliba Hargeysa si fiican loogu soo dhabeeyay, anoo weliba oo aan weligay haysan ama tartan waxaa jiray oo ka dhacaya garoonka Timcadde oo ka dhacaya.
Aad ka qayb gashay?
Aan ka qayb galay. Waxaa leman yaqaano markii meesha yaad muusig tumaayo subxaayo.
Talaayo talaay, haye.
Waagaas waxaa kacsanaa Nuurdiina kacsanaa. Sagal aragtidaadii.
Alla yaa Ciise.
Cashaq soo imu helin. Hargeysa waxaan leeyahay hadallo riyaaqiyo howraarta maansada halkaan qadarino heese gabayada halkuu eebadhigaye Hargeysa.
Alla yaa Ciise, haye.
Eyga hobaladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku heer ku gaara, hooygii murtida iyo hooyadii abbaanka, marka hore bariidiyo.
Ambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waa hooda badantee Hargeysa ma nabadba? Alla waa tooda badantee Hargeysa ma nabadba? Buurta Sheeqay ma nabadba? Burcoy ma nabadba?
Ile waa kaas, ile hadiyadaas iisoo dhibay heestii Hargeysa. Alla yaa Ciise Gidlow, afkaaga waxaan ku yidhi caanigan ku qaban lahaa.
Afkaaga Maya, macsiyo macsi macaano, macsi macaano.
laakiin barkan maran ku qabo. Maadada heestaa qaada Hargeysa ooygii murtida iyo aad baa umahadsan tahay ile. Caawa Hargeysa waan ku salaami doonaa.
Mugdiga u shubanayo.
Caawa waa ka waa kuwaas asxaabtii Ibraahim Bibo Geta Cawaale, Super Bibo.
Super Bibo oo saaki ilaa maanta aan kaadin.
Super Bibo.
Sabab idu.
Waxaan ku yidhi
Islaan Hargeysa next time waa maalina waa israacina ani adiga, laakiin hadda
hawlo jira darteed.
Adiga agaasimaha, aniga hawsha intii lagu tagay haddaan soo raacna bis.
Agaasima ku-xigeenka waa tahay. Reer Hargeysa waan soo socdaa caawa beri subax insha Allah Hargeysaan joogaa. Dee waxaan ku yidhi asxaabtayda reer Hargeysa halkaasaan isku arki doonaa kulliga iyo RTN.
Wal sagalina.
Wal sagalina, wal sagalina, wal samsafina.
Wanuurina walxaajina.
Asxaabta waa kaas, bye bye.